94-kii malaha u suuroobay inuu dadka isku diro, la isku qamaamo, haddana isku dayaya inuu maanta arrintaa haddana kol labaad uu ku tiraabo. Aad iyo aad baan ula yaabsannahay. Isaga waan la yaabsanay, laakiinse waxay la tahay de waxay ahayd dadka maanta og mandaqadda waxa ka socda iyo Soomaaliyadu sheegayaa halkay taagan tahay, oo maanta hadilmiye iyadaaba u baahan wax wax la qabtee. Maanta Xamar iyo Soomaaliya wax hadilmiye halkan ay u qaban karaan ma jirto. Xisbi ay hadilmiye muxuu ah wax la qaban karaana ma jirto. Iyagaa maanta u baahan wax lala qabto. Iyadoo sidaas tahay, aniga waxay la tahay guddoomiyuhu inaanu fahminba wadciga siyaasiga ee ka taagan geyiga Soomaaliyeed iyo geeska Afrika iyo caalamkaba sidiisa. Maanta arrimaha ka taagan hadduu garanayo, wuxuu u hadli lahaa si ay maanta hadilmiye Somaliland loo muujiyo inay tahay ta maanta deggan ee wax qaban karta, ee inuu maanta yidhaahdo Xamar baa Hargeysa wax u soo sheegaysa. Waxa ka cad halkaas inaanu waxbaba ka fahamsanayn siyaasadda maanta taagan. Isaga hadilmiye muxuu ahaa aragti la'aantaas iyo debinimadaas waan ku ogaaya. Waxaan islahaa Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxoogaa u sheegi doona siday maanta waxay yihiin. Somaliland maaha mid loo baqdo maanta, mid laga baqo inay iyadu waxa dilmiga cid kale u sheegta maahee. Waxaa la doonayaa in la muujiyo Somaliland inay tahay dowlad hagaagsan oo mandaqadan wax ka qaban karta, oo hadilmiga geeska Afrika ku soo biirin karta nabadgelyo, horumar iyo hadilmiga maxaa ahaa wada noolaansho hagaagsan. Muuse waxay ila tahay inuu ka quustay inuu arrimahaas oo kale Hargeysa kaga tiraabo sidii 94-kii Burcuu la tegey. Reer Burco waxaanu u sheegaynaa inaan la isku kiindirin. Burco way heshiisay, waynu ogsoonnahay. Kulmiyana wuxuu ka xanaaqaa amba hadilmiye muxuu ahaa aad iyo aad see qariya inay Burco heshiisay, in dadku hadilmiye maanta aanay beel ahayn, Somaliland oo dhan inay mid tahay, mid meel u wada socota oo ishaysata oo xukun la wada leeyahay, oo aan ahayn mid cid yar ambaba dad reero gaar ahaan ay u leeyihiin, ambaba hadilmiye ashkhaas ku mamay dhiigga iyo dheefta ummaddan, oo haddana kolle baan doonaya inay waliba ay soo hortaagaan ay hadilmiye muxuu ahaa ay wax ka qaadi karaan. Sidaas aawadeed kol labaad baan ku celinayaa, Waddani wuxuu doonayaa Somaliland midaysan oo la wada leeyahay, dowlad loo siman yahay. Dowladdaasi iyada ayaa laga sugayaa inay waddanka oo keliya aanay dejinne, geeska Afrikana degnaansha ay ka keento. Xamartu leeyahay Muuse Biixi, iyadaa hadilmiyey qola halkan joogtaa leeyahay wax nala qabo, iyadaa u baahan, iyadaa u baahan in wax lala qabto. Oo maanta hadilmiye muxuu ahaa arrimuhu siday yihiin wax laga qabto degnaansha la'aanta, dhibaatada xukun la'aanta iyo waxyaalaha taagan. Muuse wuxuu u baahanyay arrimaha caalamku siduu yahay inuu hadilmiye fahmo oo uu ka waantoobo hadallada kala fogeynaya ee isku diraya hadilmiya ummadda. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Muuse haddii uu ay ka dhaadhici kari laadahay wax federaal la yidhaahdaa inaana jirina, Ha loogu dhaafto. Waa mahadsantihiin.